Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 150 milyan oo dollar waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya dhaqaalahaas ay ku wareejisay dowladda Mareykanka dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa faahfaahinaya mashaariicdaas iyo halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixin doonto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay sharciga iibka qaranka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa weydiiyey su-aalo la xiriira sharciga iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda ay horkeentay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnihii kale ee ka socday wasaaradda maaliyadda ee maanta hortagay xubnaha golaha shacabka. Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ku qabteen kulan looga hadlayay xagjirnimada dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid a haweenkii kulankaas ka qaybgalayay oo aanu la yeelanay waraysiyo kala duwan iyo xilligan waxaa kulankaas kusoo beegay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey rag uu ku sheegay inay ka dambeeyeen dilwadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamo ka tirsan Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo boqolaal shacaba ayaa 30 sano kadib ololo nadaafadeed si wada jira waxay ugu sameeyeen degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad daawan doontaan waraysiyo iyo warbixino kala duwan oo la xiriira magaalada Marka iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa tilmaantay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu ku fashilmay howshii loo igmaday, islamarkaana dibadjoog uu ka yahay xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waxaad daawan doontaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay guddoomiye xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay xildhibaan Dhakoolo muddo kadib xorriyadiisa helay kuna sugan magaalada Hargeysa ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaanu gudagalaynaaye. Goordhow waxaad daawan doontaan xildhibaan Dhakool oo xorriyadiisa muddo kadib helay islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo tilmaantay in guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre uu ku fashilmay hawshii loo igmaday, islamarkaana dibad joog uu ka yahay deegaanada Hirshabelle. Balse aan eegno kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxaa ka daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulankaas waxaa looga hadlayay hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo kulanka lagu casuumay. Xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in ujeedka ugu weyn ee kulankan loo soo qabanqaabiyey uu yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa hanaanka horumarinta xoolaha Soomaaliya oo ay qayb ka qaadanayaan hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyadoo si hufan u fulinaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay gaartay in ay u galaan qodobada soo socda sanadkan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa heer gabagabo ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexeeyo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo la hiigsanayo in la beero dhir gaaraysa 1 milyan oo geed dhammaadka sanadka 2020 intaan la gaarin. Waxaa la hirgeliyey lix xarumood oo lagu kobciyo dhirta dhammaan magaalooyinka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo wasaaraddu ku hiigsanayso barnaamijka dib u dhireynta dalka guud ahaan. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay tiro gaaraysa 28 malyan oo neef oo xoolo ah, iyadoo FAO iyo donors-ka lacagaha deeqaha bixiya ay nagu kaalmaynayaan arrimahaas oo laga daaweeyey. Wasaaraddu waxa ay qabatay shirweynihii caalamiga ahaa ee loogu hortegayay dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo iyo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay ay u isticmaali lahaayeen waxyaabo ka duwan dhuxusha, dhoofinta dhuxushana looga hortegi lahaa. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarin sharciga lagu horumarinayo caanaha, hilibka, iyadoo arrintaasi loo marayo wadatashiyo ballaaran oo lala yeelanayo dowlad goboleedyada dadka dalka iyo xirfadlayaasha wax soo saarka xoolaha. Dib u dhiska shaybaarka dhexe ee wasaaradda oo dhowaan la dhammaystiri doono si aan maaragtay caafimaadka xoolaha iyo waxyaabaha cuntada dibadda loo dhoofiyo ama ka yimaadaba loogu baaro. Mudanayaal marwooyin, xoolaha waxaa ku tiirsan nolosha xoolo-dhaqatada, waxaana dakhli ka hela dowladda, isla markaana waxaa ka shaqaysta 55% dadka Soomaaliyeed tirada guud ahaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la xoojiyo ka hortagga abaaraha iyo cudurrada waxyeeleeya xoolaha iyo horumarintooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay gebagabadii, waxaan idin rajaynayaa inaad yeelataan dood wax ku ool ah saddexdan maalin ee halkan aad fadhidaan, isna dhaafsataan fikradaha lagu horumarinayo istiraatiijiyada xoolaha ee aan maanta halkan u fadhino, taasoo qayb ka noqon doonta qorshayaasha lagu horumarinayo wasaaradda. Waxaan halkan maanta inaan idinka sheego aan rabaa barnaamijkan aad u jeedaan Prime Ministerka mudane ra-iisul wasaaraha Cali Xasan Kheyre ayay ahayd inuu furo maanta shirka, isagoo runtiina aad ahamiyad u siinaya, laakiin howlo kale uu yeeshay. Waxuu ka cudur daaranaya maanta inuu nagala soo qaybgelin, laakiin waxaa uu ballan qaaday inuu xiri doono insha Allah maalinta soo socota. Marka waan idinkaga cudur daaranayaa ee arrintaasna inaad kaga raalli ahaataan martay inuu nagala soo qaybgeli waayo. Ahmiyadda ugu weyn oo xukuumaddan ay ka shaqaynaysana waxa weeye, maadaama xoolaha ay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, inaan maaragtay ay xog la saaro sidii loo horumari lahaa. Ugu dambayntii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa khubaradii ka socotay World Bank, Iyo khubaradii ka socotay, expertskii FAO ka socday, iyo khubaradii wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo intii bahaweynta meeshaan fadhido tala ka qayb qaadatay. Intii ka maqnaydna maanta ayaad fadhidaan, wixii talooyinkiina aad ku darsataan si loo sameeyo istaraatiijiyad xoolaha Soomaaliyeed lagu horumarinaayo oo waddanka oo dhan ay dadka ay ka wada qayb qadaan.
And I want to thank you for coming from all across Somalia to be with us today and tomorrow and on Wednesday. It's really a reflection of the importance and the value of livestock in Somali economy. The difference in terms of exports was valued at $300 million. Somalia lost $300 million worth of exports. That is $300 million that could have been in the hands of livestock exporters and families who are part of the livestock trade.
We are here today and in the coming day to discuss this strategy, to finalize it and to validate it. This strategy will be integrated in the National Development Plan. That is the future of Somalia.
Iminkan aan egno magaalada Jowhar. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa sheegtay in guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, hawshii loo igmaday uu ku fashilmay, islamarkaana dibad joog uu ka yahay xarunta Baarlamaanka Hirshabelle, ahna caasimada maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah, Baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan nahay annagu haddaan nahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, sharci ilaaliyayaalaan nahay. Maadaama aan nahay sharci ilaaliyayaal, waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalino sharciga. Waxaa la ii sheegay baarlamaanka inuu guddoomiyaheeni baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaankii. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaan ilaalino sharciga baarlamaanka. Haddii la xiraayo, waa in la xiraa asagoo golahiisi jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii Baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gebi ahaan, xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaasu waxay gaf ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna Baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshuu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimadda Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisii. Markaasna aan anagoo wada joogna aan baarlamaanka xirnaa, laakiin laguma xiri karo baarlamaanka masad, laguma xiri karo. Intaas waxaan u sheegayaa golaha iga baarlamaanka. Sharciga ma aha sharci, waxaan nahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanaya guddoomiye, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle, si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirta xaruntiisa. Laakiin no wax xiranoo baarlamaana ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xubnaha baarlamaanka inaan wada ilaalino, gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan annagoo gacmaha ishaysano aan ilaalino xeerka Hirshabeelle. Waa codsanaya. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro tacsi dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo.
Marxuumiintaas waxaan leeyahay Ilaahay dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan ha Allaha ka siiyo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabriga ha u qaboojiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Beledweyne amase ree Hiiraan. Waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, tashada. Hirshabeelle horumar iyo wadajir, gacmo wadajir ay wax ku goyn karaane, gacmo kala tegay wax ma gooyaane. Waxaan codsanayaa intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta kalena waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wadajir ayaan wax ku nahe, kala tag waxba kuma lihin. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo oo mar labaad dib ugu noqdo. Guddoomiye Cabdi Cismaan Barre waa ay fiirsan doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Xamar u jiraa. Xibnihii baarlamaankow, Hirshabeelle yaanaan u horseedin sharci lagu tunto annagoo sharci ilaaliyayaala.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan Muqdisho ku yeeshay. Kulankooda waxaa lagu horgeeyay sharciga iibka qaranka, waxaana horgeysay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaana ka hor aqriyay xubnaha Golaha Shacabka sharcigan maanta baarlamaanka ay horgeeyeen.
Mudane guddoomiye, saad sheegtay, waxaan idiin keennay akhristii koowaad ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo hore loo qaybiyey. Waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye in ay tahay wax ka beddel sharci hore oo aa halkan ku ansixiseen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaana laga maarmi waayey in wax laga beddelo. Markaa sidaasoo kale dhacdana waxa weeyaan meelaha in la calaamadiyo, laga bedelayo, dib loo habeeyo, dabeetana idinka laydiin keeno, isla soo loo faquro, dabeetana halkan laydinku soo celiyo. Akhristii koobaad weeyaan. Sharcigan ku celintiisa waxaa sababay dhowr arrimood. Marka u horeysa, iyadoo lasoo diyaariyey wakti iminka muddo laga joogo oo kartideenna aan u leenahay arrimaha noocaas oo kale ah ay iska koobnayd. Markaa qolooyin baa inoo soo qoray, dabeetana halkan baa la keenay, waa laga shaqeeyey, waa la ansixiyey. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxyaalo yaryar oo daldaloolaa baa soo baxay. Daldalooladii markaan la tashanay aqoon-yahanadeenna sharcigaa soo bartay, aan la tashanay adduunyada kale, waxay noqotay in wax laga bedelo. Wax ka beddelka markaa taas ayaa keentay. Idinkuna waa nala eegi doontaan. Ugu dambayntana idinka uunbaa dee ansixintiisa iskale iyo waxaad ku daraysaan iyo waxaad ka bedelaysaan.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay weydiiyeen su-aalo la xiriira sharciga iibka qaranka ee maanta baarlamaanka ay horgeysay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Maaliyadda ee sharafta leh iyo dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo saxafiyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga su-aashaydu ma maxaa la yidhaahdaa, ma badna, laakiin waxaan yaraha wasiirku hadalka uu noo koobay. Sharcigan wuxuu soo baxay 2015-kii, baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ansixiyey. 2015-kii ilaa hadda dee waqti dheeraa kasoo wareegay. Waxay ahayd in la dhaqan geliyo oo uu shaqeeyo. Horta sharcigii oo aan la dhaqan gelin oo aan loo daadejin, dee waxa ciladihiisa iyo dhaliishiisa waxay soo baxdaa marka uu shaqeeyo. Isagoon shaqaynin oo aan haba yaraatee la isku dayin in la shaqo geliyo ayaa wasaaraddii dib u soo celisay iyadoo dalbanaysa in wax laga bedelo. Marka bedel intaa la soo celin lahaa, wax ka bedelkiisa lasoo dalban lahaa, miyaynan ahayn horta in la shaqo geliyo marka hore? Ilaa sharcigu waa sharci ballaaran, meelaha oo ay noqon karta ama imaan karta in wax laga bedelaana waxaa laga yaabaa inay meelo kooban tahay. Hadda sharcigii oo dhan oo kaamil oo dib loo soo celiyaa naloo keenay. Sharcigana dee baarlamaanka ansixiyey, lamana dhaqan gelin. Marka su-aasheedu waxay tahay oo wasaaraddan ka codsanayaa inay si cad noogu faahfaahiyaan waay horta oo u dhaqan geli waayey, Wasiirku meeluu sheegay dee meelaha qaar oo aan la socon karin oo sheegay, meelahana dee inuu faahfaahin actar ka bixiyo, ilaa dee maalin walba sharciga baarlamaanka ansixiyo markuu naga tago iyadoon lagu shaqaynin, haddana wasiirka yimaadba hadduu soo bedelo oo uu mar kale haddana in oo dib sida haddana isaga ay la noqoto loogu siyaaqeeyo, waxay noqonaysaa dee sharciyada baarlamaankii ma dhaqan gelayaan. Marka muxuu u fuli waayey sharcigii hore si ka jilacsan intaa oo hadda wasiirku noogu sheegay baan
Soo qaatay. Waa sharci casriya oo la geliyey aqoontii ugu sarraysay la geliyey weeye. Wakhti badanna guddigaygii muxuu ahaayey maaliyadda ee baarlamaankii sagaalaad aan juhdi badan gelina wey. Marka horta in la dhaqan geliyo ayaa runtii laga maarmaana. Waxaa ii muuqata in xilligan oo la keenaayo ay caqabad kale sii kordhinayso. Caqabadda ay kordhinaysaa waxa weeye inay innaga wakhti doodiisa iyo hagaajintiisu qaadato, in loo gudbiyo aqalkii sare loo gudbiyo, la garanayn meeluu ku dambayn doono markaas, taasina ay dibudhac inta xukuumaddan ka hadhayba ay dibudhac kale ku sii ay si keeni karto. Marka aniga waxa iila muuqataa in horta la dhiso hay'adihii oo la dhaqan geliyo oon lagu mashquulin qodobo yaryar oo regulationska lagu bedeli karo in muxuu ahaayey sharci laga dhigo oon shuruucdeenna inagu qoranne eh ee aanay noqonin muxuu ahaa wax cid ay noo yeedhiso oo aanay odhanin sidaas sameeya ama muxuu ahaayey aanay noqonin. Taasaan runtii aan ku soo gebagabaynayaa. Markaan fiirshaani waxay la muuqataa ama gudi ahaan baan eegnay inaanay wax jawhariya oo caqabad ku noqon kara sharciga in la dabaqo aanay meeshan ku olin.
Waaye waxaan uu soo joogsaday saaxiibada in raalli ha iga ahaadaan. Guddoomiye, sharci jiray oo baarlamaankii sagaalaad oo ansixiyey markii wax ka bedel lagu samaynayo, waxaa weeye nidaamka akhrinta koowaad ma maro, saxna ma aha. Sharciga waa sharci jiray, waxaa loo baahan yahay qodobka noocaasi noocaas ah ayaa shaqadayna hor istaagan bas in lagu koobo guddigii ku shaqada lahaa ee lahaayna la marsiiyo. Markii la samaynaayo hadda waxaa qaabka waxa loo aqriyay waxaad moodaa sharci bilaaw ah oo hadda new ah oo muxuu ahay akhrinta koowaad marayo. Guddoomiye, waxaa la rabaa sharcigan sharci hore u jari waaye, cilada uu leeyahay intay soo qoraan guddiga ku shaqada lahaa u dhiibaan.
Dowladda Maraykanka ayaa dhaqaale gaaraysa 150 milyan oo dollar waxa ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah deeq-bixiyaasha. Kulanka intii uu socday ayaa lagu sheegay in hay'adda gargaarka ee Maraykanka 30 sano kadib ay ka howl bilaabi doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho, xarunna ay ka furan doonto Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa arrimo dhowr ah oo ku geedaaman mashaariicda ay ku fulin doonaan dhaqaalahan dowladda Maraykanka ay ku deeqday warbaahinta faahfaahin ka siiyey.
In Somali. I will test your language skills today. Kusoo dhawow USAID Administrator Mark Green magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kuga casuumay inaadna soo booqato markii aan kuugu imid Washington. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in hay'adda gargaarka Maraykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay, halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano la soo dhaafay iyo dib u habeynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadno. Waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya, si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan ayaan iyagana ugu baaqayaa.
Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay ka hortagga xagjirnimada.
Waxaana soo qaban qaabiyey ururka haweenka qaranka. Kulanka waxaa kasoo qeybgalay furitaankiisa xubno ka kala socday golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo haween qaybaha kala duwan ee bulshada kala matalayay. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay diiradda saareen in xilligan ay muhiim tahay in si wada jir ah looga hortago khatarta ay leedahay xagjirnimada.
Dhammaan salaanta islaamka qaadanaysaan ee dib baan ugu soo noqday. Waxaan rabaa Doctoreysa Maryan Maxamed Aamiin. Doctoreysa Maryan Maxamed Aamiin, aada u mahadsan tahay. Waxay lowday inaa ururka qaranka ka soo baxday, gabar ururka qaranka ka mida inaad tahay, ururka uu ku tirsanaayo. Waa run, isxilqaana ku shaqaysaa, laakiin gurigii hooyooyinka ee 17-ka degmo aan ku lahay, gobolka aan ku lahayn, wuu dayactirow kaa sugaaya. Waa inaad isxilqaanka ku dartaa, waa inaad madaxda u geysaa, waa inaad shuruucdiisa keentaa. Markaasaan gabdhaha kale annaguna aan wax u qaban karnaa. Waa og tahay intuu xafiisya leeyahay, waa og tahay holalka uu leeyahay, waa og tahay quruxda uu leeyahay.
Waa guddoomiye, waa ka dhawaajina, waa lagu haystaa. Guddoomiyaha, shirkan wada qaadanay dhowr beri, waa kulanay, arrinkaas waa ka hadalnay. Shanta meelood ee taalooyinka ah iyo saddexda dhismo ee idinku dhow markay dhammaato, macquul ma aha guriga haweenka inuu dulduleelo. Waa isku afgaranay, waa isku afgaranay. Weliba guriga haweenka looma tuugsanayo, wixiisa meelay yaalin, insha Allah. Wasalaamantiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waana kaa sugayna kaalintaas, waayo qof firfircoona tahay oo ururka haweenka ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan marka ka hadlo barnaamijka halkaan maanta loo fadhiyo oo ah fakarka xagjirka dalka, sidii loogu soo celin lahaa nabadeynta dalka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa bandhig u ah. Waxaad maqlayseen guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir inuu sheegay ururkani dalka inuu ka saaray cadowga iyo waxa uu soo qabtay iyo haweenka waxqabadkooda iyo kaalinta ay dalka ku leeyihiin. Wax la inkiri kara ma aha. Mar horaa la yidhi hooyo, afka hooyo, dalka hooyo, wax noo haray ma jiraan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu nagu siiyey maxay ta kaalinta ugu sarreysa, afar darajaan ku leenahay oo ragga uga sarreynaa. Saas darteed annagu hooyooyinku cayaar ma aha. Midka guriga ku jira ayadaa sheegi karta, midka dhibka wada ayadaa sheegi karta, midka wanaagsan ayadaa sheegi karta, mid kasta ayadaa gurigeeda ku soo baxaa. Haddaanan gacmaha isqabsan oo inaan annagu ka midoobin oonaan dal ilaa dibad isku fakir noqon, wallaahi waxba noqon mayno. Dalkuna waa baylah, raggu waa daaleen, gacmaha isku dhegan yihiin, lugaha isku dhegan yihiin, waxa kala furfuri kara waa haweenka.
Arrimaha bulshada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Amiin. Maryan Amiin runtii taariikh weynay nagu leedahay. Runtii waxaan rabaa gabdhaha qurbajoogka ah ee ku jirta macalimadeena Shamso, Maymuun Bashiir, runtii gabdhaha ee magacyadooda dhammaan ma wada haayo. Gabdhaha aanu ahay runtii agaasimaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee nala fadhiyo hoolka gobolka Banaadir 17-ka iyo gobollada, waxaan leeyahay salaanta islaamka. Intii aan ka tegay wiilasha qaaliga ee madaxda ee nala jooga saxaafadda, waxaan leeyahay salaanta islaamka aan igu salaamay. Ururka haweenka qaranka oo aniga aan ka tirsanahay ma iloobin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego seminaarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka xagjirnimada iyo sida aan uga tashan lahayn aayaheenna, maadaama aan nahay haweenkii Soomaaliyeed oo runtii gobollada iyo degmooyinka dhibaatada ku oo maalin walbaba wiilkooda la barooranaya sidii uu wiilkooda ku nabadgeli lahaa ama uu hooyada nabad ku heli lahayd, hooyada waddada ka xiran ee laga badbaadinayo dhibaatada, markay jidka ayadoo xaamilaha oo foolanaysa ay timaado, ay jidka ku dhalayso, midda waxaan ku yidhi wiilkeeda ku dhimanaya, midda ninkeeda ka walwalsan nabad inuu ku soo noqdo. Waxaan rabnaa dhibaatada waxay haysataa hooyada Soomaaliyeed waa wada ognahay inaan hooyada Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dalkani waxaa u istaagay hooyada Soomaaliyeed, hore ugu istaagay, haddana u taagan. Waa Tashana aayaheenna.
Ku jirto ma laha berito iyo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa aynu isugu kin yeernay waxaa weeye maskaxdiina qof qof ma aha, macnihii laba laba maaha, saddex saddex maaha, shan shan maaha. Maskaxdiina qof waliba aragtidiisa inuu soo jeediyo oo yidhaahdo aniga heblaaye hebel ah waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed haddii xirfaddaas lagu tababaro inay wax ka soo saaran karaan, ay mustaqbalna ka samayn karaan oo shaqaynayso dhaba, oo aan ahayn wixii iska hadalka ahay aan ahayn oo dhaba. Marka saddexdaas arrin baan u joognaa inaan ka wada tashanno, waana muhiim waaye wixii ka soo baxo. Marka saddexdaas labada maalin tababarka soconaya saddexdaas arrin ku saabsan, waxaan sidii aan u soo qabannay tii hore oo kaleete waxaan soo bandhigi doonaa shirweyne heer sare ah oo dhacaya bishaan dhammaadkeeda, shirweyne heer sare ah oo bishaan dhammaadkeeda dhici doono, ka dhici doono gobolka Banaadir, oo ururka maarkan oo sponsораyo oo marti qaadayo oo maamulayo. Shirkaas waxaa ka soo qaybgeli doona, sida aad la socotaan, qolada sideenoo kaleeta maanta u fadhido Baydhabo, qolada sideenoo kaleeta u fadhido Kismaayo maanta oo kaleete. Go'aankii ay soo gaareen iyo madaxdoodu way soo dhaqaaqayaan, annagay noola imaanayaan. Go'aanka annaga aan inta ku gaarnayna annagana waa aruurinaynaa, shirkaasaan soo dhex dhigaynaa high levelka ah oo aada u sarreeyo, si ay uga soo baxaan go'aamo dhaba, go'aamo dhaba oo waxtar u leh ummadda Soomaaliya, oo aan iska ahayn macnihii oo aan iska ahayn ma arkinoo macnihii wixii ma arkinoo waxyaalaha qaarkood oo dhici jiray iyo waad garan kartaan hadda inaan ma arkinoo dib ugu noqdo ma rabo. Go'aamo xaqiiqa loo baahan yahay, idinka dan idinku jirto, cunugaada dan ugu jirto, odagaada dan ugu jirto, diintaada dan ugu jirto, dalkaada dan ugu jirto.
Maalin horeed waxaan arkayay video yar oo clip yar oo laga soo sameeyey Minneapolis. Wuu gaabnaa runtii. Hooyooyin saddex haween ah magacyadoodu iyo sheegta ma xasuusto. Waxay tiri hadda waxaan maraynaa ayay tiri 7 saaca iyo bar habeennimo. Jididka waxay maraayeen Minneapolis oo waaweyn oo Maraykanka ah ayay saas u marmaraayeen. Waxay raadinayaan ciyaalka oo maaragta oo maxaa yidhahdaa darbijiifka ah. Xataa qurbihii ciyaalkeen waxay ku noqdeen darbijiif. Hooyooyinkaas saddexay ahaayeen runtii, mid wayba ooynaysaba. Clipkaas waxaan jeclahaa inaan barnaamijkaas aan berita aan kusoo daro insha Allah. Marka hadday qurbo tahay iyo hadday gudaha la joogaba, ilmaheena kulli waxaa waabay baaba'san yihiin. Ilmaheena waxa u danqanaya annaka waaye. Xag jiraa la leeyahay, meel kasta xag jir aan maxaa yidhahdaa ay kaga jiraan. Waxbarashada waxaa waa waxba kuma haystaan, waxay waxba ku haysan dhaqaalihii kale waxba ku haysan. Jidadka markaa maraysaan waa aragteen askarteena, ciidankeena, kheyr Allaha sii siday noo ilaalinayaan. Hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, hooyaada gurigeeda oo ka soo baxo saaka canjeero ee socoto yunum ku soo xigtay, markaasuu jid taagan yahay. Kolleyta waad aragteen aan umalaynaa markay baabuurka aa wadatid, markay ku arkaan, ah hooyo waa hooyo seeta ma fiicanta salaanta iyo haddaad gudbi lahayn hataa way ku gudbinayaan, because waxay kugu darajeynayaan hooyanimada aad tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo inaan ma aha keliya xagjir keliya inaan ka hadlo, laakiin inaan siyaasadda hataa galno waa rabnaa, because siyaasadda haddaana anaka shuruucda aanu ku darin oo anaka aanu ka dhex qeylinin meelahaas kore, waxa waaye wax nooma hagaagayaan. Marka dhinacii siyaasadda gabdhaheena waa inay kasoo galaan, waa inaan dhulka hoose aan kasoo galnaa, waxbarashada inaan kasoo galnaa iyo gurigiina anaa maxaa yidhahdaa aan ogaano cunuga meeshuu aadayo, meeshuu ka imaanayo iyo wuxuu maxaa yidhahdaa uu baranayo. Ciyaal badanaa jiraan liidadan keliya Khamiis iyo Jimca haddaad tagtiin saasay u buuxaan, waa ciyaal leewa, meel aad marta ma laha, guri hooya ka soo baxeen soo maaha, badiyay soo aadin. Ilmahaas waxaa laga yaabaa hataa danyar inay yihiin iskuul aysan aadin, laga yaabo hataa dugsiga $5 la dhiibaayo oo qur-aanka ah xataa inaysan heli karin. Laakiin deris ahaan waxaan jecelnaha hooyooyin haddaan inaan isgarab qaban. Haddaad iskool awoodid, waxaad u awoodaa dugsi inaad tiraahdo ama macalinka inaad tiraahdo, macalinow kan lacagankaa siihaa, kana maaragtaa ugu kaalmee. Marka barnaamijkan maanta bilaabanaayo waa barnaamij aada u xoogan, waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij annaka naftarkeena qof kasta, ruux kasta oo meel gaaro ogaada wax un baa ka maqan. Qof kasta meel gaara, madaxweyne hadduu yahay agaasime, hadduu yahay takhtar, meelba takhtarka midin daaweyn karaa. Haddaa iska tagtida meesha adiga aada sheegin cudurkaaga ma ku daaweyn kara, soo maaha? Waa inaad ku dhegaysta intee ku xanuunaya marka hore ku yidhaahdo. Marka waxa waaye symptomska jira inaan annaka ogaano waaye, Oo maxaa yidhahdaa aan daaweyno insha Allah. Waxaan rajeynayaa beri iyo maanta iyo beri wax badan inay kasoo bixi doonaan, kabacdina waa la aruurinayaa insha Allah. Kolley aniga waa idinla joogaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuluc ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Qabanayo ee ka hortagga fikirka xagjirkana dee gobolka Banaadir khaasatan amnigii bacdama aan ahay saameyn gaar uu igu leeyahay. Waxaan ogahay haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshadeenna. Ayagaan ka bilaabanaa, ayagayna ku dhammaataa. Qof walba oo dhalinyaro ah oo magaaladan joogana hooyaa dhashay, guri hooyo joogto ama gabadha joogtowba ka soo kaca, ama ha ka shaqeeyo waxbarashadeeda iyo horumarkeeda, ama ha ka shaqeeyo dhibaataynta dadka magaaladan degan. Marka waxay bilow u tahay kulamadan iyo kulamada la midka ahba sidii dadkeenna dhibaatada maalin walba ku dhacaysa looga hortegi lahaa. Waxaan runtii ogahay halgankii haweenka ay kasoo qayb qaateen xoreynta magaaladan iyo dagaaladii lagula jiray, khaasatan ururka haweenka oo dad badan uga dhinteen, gabdho badan oo qiimo badan oo aniga 2011-kii intii marka halkan joogta aan xasuusato waa idinla joogay. Waxaan ogahay marka roolka ku leedihiin magaaladan iyo nabadeynteeda. Idinka cadowga ka saaray, inta dhimanna idinkaa dhammaystiri kara. Dhalinyaro waa mahadsantihiin. Haweenka 17-ka degme hadda halkan jooga, labada beri oo kulankan socdo waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii halkan ay ku qaataan ay dib ugu celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guryihii aad ka timaadeen. Waa ogahay culayska ugu badan idinkoo idinku dhacaa, marka laga tago kuwa dibadda ka yimid idinka ka dhib badan. Aniga kuwa guri joogtan ku jiraa. Marka culayska ugu badan idinkaa qaba, raalli ahaadaya. Marka culayska ugu badan idinkaa qaba, waana ogahay waqti badan iyo xaalad intaan ka adaga kusoo shaqaynayseen. Qofka dhalinyarada ah ama wiilkaaga ah ee gurigaaga jooga waa inaad og tahay markuu iskuulka aado waxa uu ka shaqeeyo ama waxa iskuulka loogu soo dhigo. Waa inaad og tahay markuu iskuulka ka soo baxo meeshuu ku leexdo iyo cidda uu saaxiibka leeyahay. Waxaa dhici karta ayaan dhaweyd dhalinyaro waxaa jiray degmada Wadajir aan kusoo bandhignay oo ku qabanay, guryihii kasoo kaceen, xaasuu leeyahay, carruuruu leeyahay, hooyadiis iyo aabbihiisna ma oga oo waxa uu ka shaqeeyo. Aabbihiisna markii uu noo yimid oo caddeymihii iyo wixii aan tusnay aad ula yaabay. Wuxuu yidhi waxa sharcigu qaba hala mariyo, raallina kama ihi, kumana ogeyn inuu waxaan ka shaqeeyo. Laakiin aabbahaas waxaa mas'uuliyad ka saarnayd inuu canugiisa dhaqamo badan oo lagu garan karaa jira qofkaanu inuusan ahayn qofkii caadiga ahaa ama ay wax kale u qarsoon yihiin. Marka waalidka khaasatan hooyada guriga u badan oo aabbuhu inta badan shaqo ku maqan yahay, marka inaad ogaatiin waaye ilmihiinna iyo carruurtiinna meesha ay aadaan iyo waxa ay ka shaqeeyaan. Hadhow idinka idinku soo noqonaysa. Waxaa laga yaabaa wiilkan adiga gurigaaga jooga ama adigu aad dhashay ama walaalkaa dhala ama eeddaa u noqoto in qarax uu sameeyey walaalkaa ku dhinto isagoo waddo iska maraayo, qarax uu asagu qayb ka ahaa ama wax ka fududeeyana inaad adiga ku dhimato, laakiin ma ogid inuu kaagii yahay, wiilkaagii inuu yahay. Marka runtiina marka loo fiirsho xaaladda hadda aan ku jirno, waxaan aaminsanahay waa kasoo kabsanaynaa sidii hore aan ahayn. Inta dhimanna haweenkay ku xiran tahay hadday isku tagaan, isku duubtaan oo aad sida hadda aan sheegayo iyo si ka xoog badanna aad samaysaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankan maanta kasoo qayb galo. Waa uga mahad celinayaa guddoomiye Maama Batuulo oo igu casuuntay inaan halkan imaado iyo gabdhaha kale ee ururka haweenka, kooxda fanaaniinta oo heeso badan oo qiiro badan oo haweenka u badan halkan noogu soo bandhigan. Waa uga mahad celinayaa ragga inta joogta maanta raalli iska noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo kulanka daha furtay ayaa tilmaantay in muddo dhowr cisho ah kulankaas Muqdisho uu ka socon doono, islamarkaana kulanka ka qaybgalayaashiisa ay gorfeyn doonaan sida loogu hortagi karo xagjirnimada iyo doorka ay ka qaadan karaan haweenka.
Waxaad tihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed, waxaad tihiin bulshada dadkii hogaaminayay ee xaafadaha madaxda ka ahaa, ee degmooyinka madaxda ka ahaa, ee goobaha maxaan ku rahdaa ii sheegay ganacsiga madaxda ka ahaa, ee Soomaaliya ay ku tiirsaneedaad tihiin. Talada aad keentaanna waa tan dawada u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed, waa tan aan ku gaari karno horumarka aan rabno inaan gaarno, waa tan aan kaga baxayno faqriga oo aan ku noqonayno sidii Soomaaliya gabdhaheedu ahaan jireen oo sharafta iyo karaamada aan maaragtay aan ku soo ceshan lahayn. Waxaan rajaynayaa marka barnaamijkan labada maalmood noo socon doona waa barnaamij taariikhda ummadda Soomaaliyeed baaldahaba ka geli doona. Waa wadatashi ku saabsan aayaheenna, waa wadatashi ku saabsan inaan muruqeenna iyo maskaxdeenna meel isugu geyno, inay naga timaado talada annaga oo meesha ugu hooseysa gabadha mas-uulka ka ah ay soo jeediso siday u arkayso inay kaga bixi karto gabadhu faqriga. Mashruuceedda noo ah, mashruuceen ku guulaysan karnaa, sideen ku gaari karnaa inaan ka xorowno baahida, sideen ku gaari karnaa inaan ka xorowno dayaca, sideen ku gaari karnaa inaan ka xorowno abnixumada, sideen ku gaari karnaa inaan noqonno dad cod leh oo codkooda markay hadlaan laga cabsado, laga cabsado, ilaha laga cabsadaa, laakiin xaqaaga markaad u hadlayso waxaad xaq u leedahay inaad caddayso codkaaga, waxa aad rabto aad sheegto, waxa kaa maqan aad sheegto, meesha aad ka dhimantaha aad sheegto. Intiinaan maanta talada aad isla gaartaan iyo go-aanka aad soo saartaan waa ku qasban tahay dowladda Soomaaliyeed inay qabato oo albaab u furto, waayo dowladdu waxay dowlad ku tahay waa annaga. Haddaan annaga jirin dowladu ma jirto. Sidaa darteed wixii dan ah oo aad u arkaysaan inay dan noo tahay, raalli ahaa, waan ka baxayaa, adinkaa idinku soo ji waxyar isug, waa ka baxaya. Waxaa laydinka rabaa marka talaa laydinka rabaa, fikirkii iyo taladii caafimaadka qabtay oo dalka iyo dadka aan ugu adeegi lahayn, annagana aan ku badbaadin lahayn hooyanimadeenna iyo jiritaankeenna iyo carruurteenna iyo raggeenna ayaana loogaga baahan yahay. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaan joognaa meelaan wax ka bilaabi karno, waxaan joognaa meelaan isku waraysan karno, waxaan joognaa meel aan wax ka qaban karno oo ay qiimo ka leedahay gabadha Soomaaliyeed hadalkeeda iyo taladeeda iyo fikirkeeda.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.